Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 30-ka Sebtembar 2023-ka, waxaa xubno ka socda madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed booqasho gooban ay ku tageen magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, halkaas oon kula kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Sheekh Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu tagnay oo ujeedka safarkeen uu ahaa marka hore inaan maaragtay aan ku garab istaagno oon ku bogaadino oo ku dhiirigelino una caddayno mowqifkeena ku aadan la dagaalanta khawaarijta. Madaxweynaha wuxuu warbixin naga siiyey guulaha isdaba joogga ah ee laga gaaray dagaalka iyo halka meesha uu maraayo, inuu gebogebo ku dhow yahay wejiga koowaad. Waxaan u bogaadinay madaxweynaha dadaalkaas uu isaga hormuudku ka yahay oo frontlineka uu joogo, inaan annagana garabkiisa aan taagannahay, markaasna aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oo doorkeena muuqdana oo kasoo dhex muuqdo la dagaalanka Shabaabka, khaasatan wejiga labaad ee ku aadan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan uga tacsiyenay madaxweynaha shuhadaagi dadkii maaragtay meesha ku dhintay oo ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo naftooda u huray in aan ku noolaano nabad waarta. Waxaan Ilaahay uga baranay intay ku dhaawacantay in maaragtay dhaawacooda Ilaahay bogsiiyo si deg deg ah, insha Allah. Waxaan kaloo madaxweynaha aan kala hadalnay fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo bishii February 4-teeda 2023-kii, kaasoo dhigayay in maaragtay doorashada Koonfur Galbeed la bilaabo 1-da bisha November ilaa iyo January 2024-ka, saddexdaas gudahood in maaragtay xildhibaanadana lagu soo doorto, madaxweyne lagu soo doorto. Tii ayaan madaxweynahan dib u xusuusinay, taasoo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay garwadeen ka ahaayeen. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana ay ballan qaadeen in heshiiskaasi sidii loogu heshiiyey loo fulin doono. Marka wakhti maadaama uu gabaabsi yahay oo muddo kooban ka hartay wakhtigii lagu ballansanaa, marka waxaan ugu tagnay madaxweynaha in arrintaasina uu wax naga dhaho. Waxaan kaloo madaxweynaha warbixin ka siinay xaaladda murugaysan ee amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo fashilaadda maamulka hadda uu ku jiro, markuu hadda meesha uu ka jiro, oo dhinac walba ah, kaasoo ku tuntay xorriyatul qowlka iyo xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniinta Soomaaliya ay leeyihiin, khaasatan shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo madaxweynaha la wadaagnay qorshaheena ah inaan u safri doono dhowaan magaalada Baydhabo, oo ah magaala madaxa kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ugu dan leenahay inaan maaragtay aan qabaqaabo ka bilaabno oo ah diyaargarowga wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta, isla markaasna aan u diyaargarowno doorashooyinka soo socda, insha Allah. Marka arrimahaasi aan ka wada hadalnay oo aan ka munaaqashoonnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu naga codsaday oo na weydiistay inaan muddo gooban gudaheeda aan isugu soo laabanno, aan haddana wadatashi kale aan samayno. Tiina waa ka soo aqbalnay inaan wadatashi kale aan samayno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban in maaragtay aan mar kale aan is arki doono madaxweynaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan inaan ka caddeeyo, saa la socotaan dhowaanahan waxaan qabanaynay shirar badan iyo warbixino badan iyo war-saxaafadeed badan. Waana la socotiin qorshaheena wuxuu yahay. Labadii qorshe aan lahayn waxba iskama bedelin, oo ah in aan diyaar u nahay oo aan maaragtay hormuud ka noqon doono la dagaalanka argixisada markay timaado deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labo, inaan diyaar u nahay in maaragtay doorashada Koonfur Galbeed ee lagu ballansanaa 1-da November iyadana sideed ay u dhacdo, in qorshooyinkaasi ay weli sidooda noo yihiin oon waxba iska bedelin iyo safaradeen intaba. Marka intaas ayay ahayd maanta ujeedka safarkeena. Marka safar guule uu ahaa, safar mir dhalle uu ahaa. Marka aad iyo aadan u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.